Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo meel walba aad joogtaan. Hooyo oo dacwoonayso baan is aragnay, walaalayaal, oo leh: "Maamo, wiilkeygiio, wiilkii aan dhalay oo aan jeclaa oo aan soo korsaday oo aan la soo tacbeelay oo aan la soo rafaaday, maamo, maanta waxna igama maqlaayo, wixii aan u sheegana igama qaadanayo. Maamo, la hadalo, waani oo Ilaahay xasuusi." Aad iyo aad maamadii markii aan arkay, wejigeedaan fiiriyey, xaqiiqatan ilin indhaheeda maaragtay bay taagnaayeen. Sababtan waxaa waye waa wiilkeeda, waa beerkeeda, oo maanta ay arkayso wiilkii ay la soo dadaashay oo wax walba ku samaysay oo wax walba siisay, oo maanta qad xun haysta oo dhalinyaro xun raacay, bilaabay inuu music dhegeysto, bilaabay inuu club aado, salaadii ka tegey, iyadana waxna kama maqlayn. Xaqiiqatan arrintan aad iyo aad bay ii taabatay, walaalayaal. Sababtan waxay tahay, waxaan soo xasuustay dad kale ah. Waxaa jira dad xataa oo leh: "Waalidiinteennan yaa naga qaadaa? Way dhibeen maamadan oo qaylada badan, way dhibteeyey, goormaan ka tegi doono, goormaan ka qaangaari doono?" Qaar waxay leeyihiin: "Allah, goormaan hooyadii maaragtay ee kala dhammaan doono oo aan guri keligii qaadan doono oo qof keligiisii noqon doono?" Laakiin dadka waxaa ka maqan inay jannadii oo aan raadinaynay, aan u dadaalaynay, inay hooyada cagaheeda hoosteeda maarata jannadaas yaalaan. Dadkan waxay iloobeen in Allah subxaana wa tacaala uu xaqiisii ku labeeyey xaqa waalidka. Dadkan waxay iloobeen ducada waalidka inay tahay duca mustajaab ah. Haddii hooyada ay gacanta kor u horarsato oo ay tiraahdo "Yaa Allah", inuu Allah subxaana wa tacaala ku waajibayo. Walaalayaal, wiilkaas waxaan leeyahay iyo wiil la mid iyo intii dhegaysanayo oo waalidiintooda baari ku ahayn oo maqlaynin, Ilaahay ka cabsada. Waxaadna ogaataan adduunkan waa 2 maalmood. Adduunkan maanta waad nooshahay, hooyadan waad la nooshahay, laakiin macquul ah inaad hooyaday kaa hormarto. Maalintay kaa tegi doonto, wallaahi waad shallayn doontaa, waad oyn doontaa, waxaad dhihi doonta: "Yaa hooyada ii soo celiya?" Walaalkeygiiyo walaasheediyo, hooyada maanta way kula joogtaa, warkeeda maqal, cagaha u dhaq. Way kula soo rafaade, 9 bilood ay ku soo qaade, wax walba ay ku soo siisay. Oo maanta markaad weynaatay ba waxaad ku bilowday inaad hooyada isku taataagtay, aadan warkeedaana maqlin, aad ma garanaysaa caysid, aad ma garanaysaa aadan nala hadlin, aad ma garanaysaa hataa aadan wacin, xataa aadan wareysaninba xaaladeeda maanta maxay ku sugan tahay. Walaalkaygu, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo. Intaad nooshahay maanta waxaa way jaanis baad haysataa, inta waalidiinta ay nool yihiinna jaanis baad haysataa. Nabi Maxamed sal lla ly slam aamiin buu wuxuu yidhi, aamiin wuxuu maaragtay, Jibriil baa u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu yidhi Nabi Maxamed sal aamiin dheh, ha maaragtay ha halaagsamo, mataqaana yuusan aflixin qof hooyadiis la kulmay iyo aabihiis ama hooyadiis iyo aabihiis la kulmay kadibna jannada gelin. Walaalkeedii, jannada waxay agtaala hooyada, jannada waxay agtaala hooyada. Qofka hooyo haysta maanta ha ka faa'iidaysto. Intii waalidiintooda dhimatayna oo geeriyoodeenna, Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, iyagana baari ha u noqdaano, ha u duceeyaan. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.